Haddii kale lamaano xuduudda Mexico ha aadaan iyo Brazil, meeshay ka soo galeen waa juqgaleen, waa yaqaaniin tahriibke, haddana dib ha u tahriibaan.
Horta inaa aragno waay dadka caanka in la soo celiyo, Sharma Boy iyo Karo, dadkaas in la soo celiyo inaa aragno waay. Waxaas markaas rumaysanayna anaga mo.
Hadduu soo celiyo, ninka la soo celiyo waddankiisa la keeno, mala dilin, waddankiisa ka shaqaysan.
Kuwii waddanka joogaaba macnaha aabba ku filanaan la'yahay oo wax u qaban la'nahaye, maa kuwa kaloo hadda nicmo ku jiraan oo meel iska joogaan oo barwaaqo dhex joogaan haddaa Xamar la keena, haddana ayagana rafaadka rafaad sii galle waa, ayagana qaxay dhinac ka galaya. Marka qaxa intay sii geli lahaayeen yay la soo celin xagga sii aadeen.
Arrinkaasna waxaa u arkaa waa ku raacsanahay inuu sameeyey dadka oo waddankooda ka orday oo waddan shisheeye aaday in la soo celiyo. Waddankaaga saaxiib kuu baahan, waddankaaga u soo laabo. Waddankaa shisheeye intaa jooleed, waddankaaga kuu baahan, waddankaaga u soo laabo, saasaa leeyahay.
Kadib dib u doorashadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa qorshayaashiisa ka mid ahay dib u celinta dadka qaxootiga ah ee sida sharci darrada ku soo galay waddankaasi Maraykanka, qaxootigaas oo Soomaalidu ka mid tahay. Haddaba sidee u aragtaa, daawada, in dadka Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka sida sharci darrada ku galay lagu soo celiyey Soomaaliya? Su'aashaas ayaynu weydiinay qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho, waana ku anaa iyaga iyo jawaabahoodii.
Magacayga Cali Maxamed Sheekh Cali. Wallaahi aniga waxaan dhihi lahay hortii waddankaas ninkii iska leh hadduu idiin diiday, hore maxaa idin leeyahay, iska soo laabta. Laakiin waxaan kuu sheegaa, nin safar ku taga oo dhibkaas tahriibkaas bare, wallaahi sahal inuu ku soo laabto. Waa aqaanaa tahriib wuxuu yahay macnihiisa, laakiin waa dhib badan tahay. Laakiin waxaan dhihi lahay, war Donald Trump oo niyo Soomaalidan iska dhaaf niyo, ha loo qaleeyo niyo, niyona taageera dadka oo Donald Trump mucaaradnimada ilahaan waxba idima qabanayse. Aniga waxaan jeclaan lahay kolley, aniga haddaad kolley Soomaalida waa nin walba waa inuu mar tago, waa jeclaan lahay meelaha. Laakiin waxaan ku haddii lagu aqbalaynin oo lagu soo diiday, iska soo laabta, Ilaahay qabtiin. Anaga waa joognaa Soomaaliya niyo, soo iska yaa waxba ha iswareerinina. Wallaahi dhibka aniga kolley dhihi maayo, meelaan aqoonsi aan ku haysanin oo maaragtay oo aan sharci aan ku helaynin waxba idin tari maysa. Waddankiina intaa sharci ku leedihiin imaada niyo, meeshaana nagala qayb qaata. Waana insha Allah waxaan u rajeynaa intii oo hesho waa heshay, intii helina maho ha iska sabraan. Haddii kale lamaano xuduudda Mexico ha aadaan iyo Brazil, meeshay ka soo galeen waa juqgaleen, waa yaqaaniin tahriibke, haddana dib ha u tahriibaan.
Dhawaa saaxiib, magacii waa Xasan Cusmaan Cali. Arrinkaasna waxaa u arkaa waa ku raacsanahay inuu sameeyey dadka oo waddankooda ka orday oo waddan shisheeye aaday in la soo celiyo. Waddankaaga saaxiib kuu baahan, waddankaaga u soo laabo. Waddankaa shisheeye intaa jooleed, waddankaaga kuu baahan, waddankaaga u soo laabo, saasaa leeyahay. Waxaa leeyahay inay kulli ay soo haajiriyaan, waddankooda ay ku soo celiyaan, saasaa ugu baaqaya inay soo madaxweynaha saas oo sameeya rajeynaya. Marka dhalinyar oo waddankooda u baahan inay wax ka qabsadaan, waddan kale inay oo shisheeye inay wax ka qabsadaan ma wanaagsan. Wallaahi niyow, arrintaas ma arag ani dadkaas igaaba isku badan oo haddana hadda waddankooda oo dhibaato oo soo wajahday, burbur dab xoogan soo gaaray. Marka niyow, intii oo meeshaas haddana oo arrintaas darteeda haddana si kale intii lagu qabsan lahaa, idinkoo iska soo laabtaa idinoon.
Wallahi ni horta Soomaalideena waxay tahay Soomaalida horta meel walba inay iska aad way jeceshahay, laakiin hadda dadkii meesha joogi jiray iyo oo markay meesha ay aadeen horta wuu soo celin kariyaa. Laakiin aniga waxaan ma dhihi lahayba dadkaas meesha joogaan yaa la soo celin, kuwii waa inta joogaa wax loo qaban la'yahay oo hadda macnaha waddankooda laga wado, laga qaxinaya. Marka aniga waxaan ma dhihi lahayba hadday meel aadaya meelahaas kale badda horaha u galeen, meelahaas kale horaha ha u aadeen aan dhihi lahaa. Kuwii waddanka joogaaba macnaha aabba ku filanaan la'yahay oo wax u qaban la'nahaye, maa kuwa kaloo hadda nicmo ku jiraan oo meel iska joogaan oo barwaaqo dhex joogaan haddaa Xamar la keena, haddana ayagana rafaadka rafaad sii galle waa, ayagana qaxay dhinac ka galaya. Marka qaxa intay sii geli lahaayeen yay la soo celin xagga sii aadeen, saasaan dhihi lahay ani. Donald Trump dadkaas isu soo noqon dhinacaas kale u eryaa dhihi lahay ani, Xamar yaysi soo aadeen. War cadaaladda xagga ay ku arkeen meesha maba taale. Cadaalad waxay tahay cadaaladda ka hadlaysa maxaa waaye? Wallaahi Maraykanka waxay ku soo arkeen bes waa dhaqankan dhaqan ka bedelan lay soo arkeen bes, dhaqankaas le inta la imaayaan, dhaqan kale ma keenayaan.
Waa ku faraxsanahay inaa Soomaali waddankooda loo soo celiyo. Anagana waxaa bilaabaynaa kuwan xaalano ku jira inaa celino. Haddaa Soomaali noo soo celino, Maraykan aroonayna xagga geynina. Anagana hanaga ba aniga waddankooda waa ka soo baxaynaa. Dhalinyarada Soomaali waxaan leeyahay waddankooda u baahan ha imaadaan, kuwan waa burinaynaa, waddankooda geynaa. Saasaa u baaqaano. Madaxweyne Trumpna wuu mahadsan yahay inuu dadka soo celiyo. Madaxweyne Xasan waxaa ka sugaynaa inuu kuwan bixiyo xagga geey, waxaa ka sugaynaano. Kuwanaa la bixina xalano ku jirin, gaaladan xalano ku jirta in la bixiyo waayo, waddankooda loo celiyo, anaga kuweena in lanoo soo celiyo waayo. Saasaa ku fiican tahay. Adi Hindiyadaana wax ka shinka intaa jooga inaan waddankooda u musaafirin waayo. Adi horta inaa aragno waay dadka caanka in la soo celiyo, Sharma Boy iyo Karo, dadkaas in la soo celiyo inaa aragno waay. Waxaas markaas rumaysanayna anaga mo inay waddankay ka baxay weligay kama fikiraani. Maraykan waddankayga fiican ba Maraykan seela meel hadda qaxooti lagu naqanay, hadda dad laga soo celinayo inaa aada ma rabo aaday.
La soo celiyo waddankooda, lagu soo celiyo waddankooda dhisan, dowlad dhisan noqday, la soo celiyo. Trump waxaa leeyahay soo celiya hadhow yaano.
Wallaahi qorshaha dib u celinta ee qaxootiga Soomaalida laba u qaybsamaa mugta. Qolo ka baxday Yurub ka baxday ayagoo nolol haystaan, baasabooro leh oo sharciyeysan oo waddankaas nabad ku qabay baxeen, Maraykan aadeen. Kuwaasaan in la soo celiyaan qabaa. Ninkaasoo Yurub jooga oo wax ka maqaneen oo waddan kale oo aaday oo cunsuri ah oo hadda la leeyahay hala celiyo, ninka waddankayga iga bax ku dhahoon, adiga inaad ka baxdaa ku qasban tahay maha. Ama dadka qaar waxay aadayeen, maxaa lahay, meeshaan Canada ay aadayeen. Kuwaasoo kale dad iska masaakiin waay, aad meel ka dambaysa ma laha. Soomaaliya loo soo celiyo maba dhahayo dadkaas. Soomaaliya dadkii joogaya ilaa hadda la qabsalaaba oo weli aan ka bixin waddanka oo dhibaato ay haysato, kuwaas aan lagu soo celin masaakiintaas. Aniga maayman ku fikirin, ma ku fikirin, laakiin madaxweynaha wadaa u baaqaataa warkayga maxuu taraa? Warkayga wax ma soo korinayo. Nin siyaasad qaatay waaye, ololoo ku galay inuu dadkaas soo celinayo oo waddankiisa dhaqaalaha wax ka qabanayo, ololihiis dib u doorashadeena ka mid tahay. Marka go'aankaasna go'aanka loogu doortay waaye. Hadduu soo celiyo, ninka la soo celiyay waddankiisa la keeno, mala dilin, waddankiisoo ka shaqaysanaa. Soomaalida ugu dambeyn waxaana waddankiina ku qanca. Haddii laidin soo celiyo imaada, haddaa ka baxsan kartiina ka baxsada, Kanada iyo meelahaas gala.
Cusmaan Maxamed Daari, Cusmaan Dollar, Cosob TV, bartamaha magaalada Muqdisho.